Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo fanaaniinta oo toddobaadkiiba mar aad iiga barateen waqtiyadan oo kaleeto. Xiliyadan wuu ka duwan yahay xiliyadii hore ee aad u daawan jirteen in aan hadba fanaan idin soo hordhigo, balse toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa koox fanaaniinta qaranka ka tirsan oo soo bandhigayo bandhig dhaqameed ay ugu talagaleen in ay qeyb kaga qaataan, iyadoo bandhig dhaqameedkan sidoo kale ay heese ka qaadeen fanaaniinta kooxda Waaberi, weliba jiilka cusub, heesahoodana ay halkaas kusoo bandhigayaan. Marka hore waxaan idiin soo qabanayaa heesta daafurka barnaamijkan idinkaga dhigayo ay wada qaadayaan fanaaniinta kale ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac iyo sidoo kale Ayaan Wadani. Heestana waa Laqanyada Jaceylka, waana hees si life ah ee bandhiga horteeda ay uga qaadayaan, iyadoona heestan ay hore ugu luuqayeen fanaaniinta waaweyn ee kale ah Sahre Axmed Jaamac iyo sidoo kale Cabdi Cali Bacalwaan. Waana heestii Laqanyada Jaceylka, ka bogasho wacan.
Kale waxaa meesha ka marneen in bandhiga lagu soo bandhigay heese kale oo dhowr ah oo ay qaadayeen fanaaniintan Waa Beri jiilka cusub. Heesahaasna waxaa sidoo kale kamid ah Wejiyaal Isxasuusta oo ay wada qaadayaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Ilaac iyo sidoo kale Munamiski. Heestaasna waxaa si hore talantaali ah ugu luuqeeyey ee fanaaniinta kale ah Cabdulaahi Xarago iyo sidoo kale Kinsi Xaaji Aadan, oo iyaguna dib loo soo xusuusiyey bandhigii ay kusoo bandhigeen fanaaniintan da-da yar oo heesta dib usoo qaaday. Iyadana heeskii labaad ee barnaamijka aan idinkugu talagalay oo ka duwan barnaamijkii fanka iyo fanaaniintii aad iga barateen ayaan markana idinkaga dhex baxaya.
Wajiyaal isxasuusta, isxasuusta, inta aan kala waaqo, laba aan isba waayin, labo aan kala weecan. Wajiyaal isxasuusta, isxasuusta, inta aan kala waaqo, laba aan isba waayin, labo aan kala weecan. Wadnayaal isjeclaada, oo ku daayay huraada, awladeecaasayne, oo wadaaga xanaano. Wadnayaal isjeclaada, oo ku daayay huraada, awladeecaasayne, oo wadaaga xanaano. Inaga isku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Inaga isku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Inaga isku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Inaga isku wacnayne, maxadiiga wareegtay?
Sida waxyaha jiirka, yaha jiirka, wadnaha iyo beerka, qalbiga iswaraabshaan, wadagal jacayl. Wadnaha iyo beerka, qalbiga iswaraabshaan, wadagal jacayl.
Ugu wareegan ugu weecanayaaye. Walbahaarka jacaylka jacaylka sida weyraxadeeyo ilmaha ugu wareegan ugu weecanayaaye. Haddii aad wakilayso aad wiiqantay dhuuxa weli caasha quraacay wadkamanka fileeye. Haddii aad wakilayso aad wiiqantay dhuuxa weli caasha quraacay wadkamanka fileeye. Inaga isku wacnayne maxadiiga wareegtay? Inaga isku wacnayne maxadiiga wareegtay? Inaga isku wacnayne maxadiiga wareegtay? Inaga isku wacnayne maxadiiga wareegtay?
Aan idin gudagalo ujeedka barnaamijka ee ahaa in bandhig dhaqameedkii loogu talagalay in halkaas lagu soo bandhigo ay diyaar la yihiin koox fanaaniinta heer qaran ah. Iyaga ayaan markan idinkugu duwayaa si aad u aragtaan ee bandhig dhaqameedyadii halkaasi lagu soo bandhigay.
Waan filayaa inaad ka wada bogateen bandhig dhaqameedkaasina, aan filayo inaad wax badan ka faa'iideen. Waana bandhig dhaqameed ay ugu talagaleen fanaaniinta qaran inay halkaasi kusoo bandhigaan. Waxaana meesha ka marnayn heesihii talantaaliga ahaa oo hadba dhinaca iskala jiidayeen fanaaniinta jiilka cusub ee Waaberi oo barnaamijka iyagu qayb ka ah. Waxaan idiin soo qabanayaa Ha Burburinin Wacadkii, Ha Ka Baqan Dhankayga. Waxaa si wada jir ah ugu luuqeynaya oo muuqaalkan aad ka arki kartaan waa Khaalid Kaamil iyo Ayaan Wadani oo ka mid ah jiilka cusub ee fanaaniinta. Sidoo kale waxaan dib idiin xusuusinayaa in heestan sida rasmiga ah ee u leeyihiin fanaaniinta waaweyn ee kala ah Khadiijo Hiiraan iyo sidoo kale Shimaali Axmed Shimaale, oo iyagu bandhigan ayay kaga faa'iideysanayeen in ay dib usoo qaadaan heestan oo ay kusoo bandhigaan iyagoo si live ah oo codkooda ay hadba dhinac nagaga siinayeen, jilitaankii iyo hab masraxiyeedkiiba aysan ka maqnayn. Waana fanaaniintii dhalinyarada. Meesha waxaan ka marnayn heese keli keli ah oo ay qaadayeen fanaaniinta, iyaguna waxaan jeclaan lahaa inaad nala soo daawataan.
Waxaad tahay bidhalatiyo cadceed soo baxaysiyo biligtii hilaaco bidhaantaada weeyaan kan jacaylka beertee. Waxaad tahay bidhalatiyo cadceed soo baxaysiyo biligtii hilaaco bidhaantaada weeyaan tan jacaylka beertee. Bidixdiyo waxaan nahay midigtay subaaqo ilan waysugooyaan hadday midig bukootee. Bidixdiyo waxaan nahay midigtay subaaqo ilan waysugooyaan hadday midig bukootee. Ha burburini wacadko, ha ka badan dhankayge. Ha burburini wacadko, ha ka badan dhankayge. Guriga la culuside habaylihin habaylihin kalgacalkii. Ha burburini wacadko, ha ka badan dhankayge. Ha burburini wacadko, ha ka badan dhankayge. Guriga la culuside habaylihin habaylihin kalgacalkii.
Ada markaad soo socotid nala gadaasha soo marnaa. Nala gadaashiisa mar.
Soo baxaysiyo miligtii hilaaw bidhaantaada weeyaan tan jacaylka beertee. Bilaanay waraaqaha dabalasanay balalaysoodhi naftawo bushaare. Ayaanay waraaqaha boqollasanoy balalaysoodhi naftawow bushaare. Ha burburini wacadko, ha ka baqan dhankayge. Ha burburini wacadko, ha ka baqan dhankayge. Burigala culuside habaylihin, habaylihin kalgacalkii. Ha burburini wacadko, ha ka baqan dhankayge. Ha ka baqan dhankayge. Habaylihin, habaylihin, habaylihin kalgacalkii. Dad waxaa wacaano uguna wanaag badan qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkeea. Dad waxaa wacaano uguna wanaag badan qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkeea. Aadan ku warramay weedhayda maqaano wadnahaagayo nicin naxariista weliga kala wareego. Aadan ku warramay weedhayda maqaado wadnahaagayo nicin naxariista weliga kala wareego. Warabaha ku cunaya wehelkuma noqonaye qofka laba wajiraha hala dhigani wacado jacayl aan lagula wadin waqtigaagayuu lumin jacayl aan lagula wadin waqtigaagayuu lumin. Waxaa ku cunayaa wehelkuma noqonaye qofka laba wajiraha hala dhigani wacado jacayl aan lagula wadin waqtigaagayuu lumin jacayl aan lagula wadin waqtigaagayuu lumin. Wayaha adduunkiyo taariikhda kaaweyn waxa loo kiishaa qofka waaya arageya. Wayaha adduunkiyo taariikhda kaaweyn waxa loo wakiishaa qofka waaya arageya. Warku baaqan maayo kula waari mayside waxyeelada ku gaadhe iwalaacinaya lawalbahaaraye. Warku baaqan maayo kula waari mayside waxyeelada ku gaadhe iwalaacinaya lawalbahaaraye. Warabaha ku cunaya wehelkuma noqonaye qofka laba wajiraha hala dhigani wacado jacayl aan lagula wadin waqtigaagayuu lumin jacayl Aan lagu raadin, waqtigaaga yuu lumin. Warabaha ku cunaya wehel kuma noqonaye, qofka laba wajiraha hana dhigaani wacaano jacayl aan lagu raadin, waqtigaaga yuu lumin jacayl aan lagu raadin, waqtigaaga yuu lumin jacayl aan lagu raadin, waqtigaaga yuu lumin jacayl aan lagu raadin, waqtigaaga yuu lumin.
Taas kale soo celi nambarkaaga qoran. Soo celi adoo soo waca.
Oohinta indhaha aan baranin aday awada ilmeeyane. Oohinta indhaha aan baranin aday awada ilmeeyane. Asluub badano ammaan badano sidii ubaxii udgoon badano. Asluub badano ammaan badano sidii ubaxii udgoon badano. Waxaan abiyo kuwoon bixilaa kuwoon bixilaa adoo abiyo aroos ila gala anigoo oridaada noqdo ubad dhala anoo abiyo aroos ila gala anigoo oridaada noqdo ubad dhala ilwaad quruxo ilwaad quruxo ilwaad quruxo.
Agagaarka wadnaha haddaanadko aqoonteedu eray maba keensan. Agagaarka wadnaha haddaanadko aqoonteedu eray maba keensan. Asluub badani amaan badani sidii
Naagta laaban kara ka fadhiisa waa
adigoo aroos ilaga adigoo oridayda noqo adigoo aroos ilaga adigoo oridayda noqo ilwaad quruxay ilwaad quruxay ilwaad.
Waan filayaa inaad ka wada bogateen barnaamijkan aadka u xiisaha badan oo aan idinkugu talagalay in aan ka duwo wixii aad iiga barateen, inagoo marba idinsoo hor fadhiisin jiray fanaaniinta aad jeceshiin. Balse waxaan idinla jeclaystay in markan aan idinku duwo habka bandhigyada ay usoo bandhigeen kooxihii qaran ee ka qaybgala bandhig dhaqameedkaasi. Guud ahaana barnaamijkii ayaan intaa kusoo afmeerayaa ee fanka iyo fanaaniinta oo aan ugu talagalay inaad ka faa'iideysataan heesaha ay qaadayaan oo sida live-ka ah, iyadoo hore heesahan loo qaaday aan idiin sheegay fanaaniinta qaaday iyo fanaaniinta hadda ku luuqeyneysaba. Waxaan se jeclaystay guud ahaan barnaamijkii inaan intaa kusoo gabagabeeyo oo ay duubistii iska kaashadeen dhammaan bahda SNTV, Channel 2 iyo Channel 1, anigoo Xamdina aan idiin tabinay, iyadoona barnaamijkan ay soo saareen Cali Cabdulaahi iyo sidoo kale Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Nabadgeliyo, kulanti wacan.